Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsantihiin. Shirka Dhuusamareeb horta waxayba ahaydba sideedaba meeshuu loogu yeeray maamulada qaar iyo qoladii Xamar laga dooranayay. Meesha Xamar loogu yeeray waxay ahayd qorshuhu bisha kowdeedii inuu ka furno Dhuusamareeb oo halkaa ka furmo. Waad ogtihiin oo Jubbaland iyo Puntland way diideen, waxayna u diideen dee wixii lagu heshiiyey haddii la gees maray oo meel kale loo afduubtay dhibkeeday leedahay. Marka waxaad moodaa shirka Dhuusamareeb in aan loogu talagelinba wax inay ka soo baxeen oo loogu talagalay ila meerayso iyo maalinba dib u dhac baa loogu talagalay. Marka shirka Dhuusamareeb waqti saasuna ma harin. Haddii waxaa la tegi lahaa oo natiijo fiican ka soo bixi lahaa oo dadku u dhegtaagi lahaayeen oo caalamku u dhegtaagi lahaayeen, haddii shirku Dhuusamareeb ka furmo ay shirku shir u madax bannaan yahay oo Dhuusamareeb ka furmo, laakiin ma noqona, wuxuu noqday shir wax loo yeeriyo oo Xamar lagu soo ururiyo oo hotel dhowr iyo toban casho maamuladii kale iyo qoladii Xamar laga dooranaya la dejiyey. Marka waa nasiib darrada dalka laga dhaxlay ka tahay iyo waxyaabaha laga dhaxlay 8-dii February xumaanta oo dalka loo hoggaaminaya ka mid.
Shirka Dhuusamareeb abaabulkii ugu badnaa marka hore waxaa lahaa xukuumaddu, sida la sheegay ee rasaarihii hore la riday. Hadda xukuumaddii meesha way ka maqan tahay, xukuumaddii cusubna ama wasiirka koowaadna weli lama magacaabin. Marka madaxweynuhu ma isleedahay keligiisa uu tegi doonaa Dhuusamareeb? Maxaase dhici kara?
Horta waxaa leeyahay madaxweynuhu horta hadduu caqli iyo maskax ku filan leeyahay, waxay shirka asagu inuu tago oo asagu hogaamiyo oo maaragtay sumcad iyo magac kala soo noqdo oo doorashada waqtigeediina iclaamiyo aan waqti lagu darsan. Laakiin waxaad moodaa Villa Soomaaliya inay weli isku seexinayso oo maaragtay ay ku seexanayso waxbaan ku darsanaynaa ama 2 sanaan ku darsanaynaa, baarlamaankiina ay ku seexiyeen oo riyo maalmeed ah. Taasna waxa weeye waa waxyaabaha dibudhac u keenaya oo ilaa hadda iyadoo waqti yar ka hartay aan lahayn qaab doorasho iyo qaab doorasho loo aadayo iyo qaab xildhibaan loo soo xulayo. Marka waxaad moodaa nimankan Villa Soomaaliya ka arrimiyaba inay dalka iska indhasaabayaan oo waxyaabaha ka socda ama horumarkiisii socday ay iska indhasaabayaan oo waddo khiyaaliyo horxun ay ku socdaan ama waddo qalqalloocan oo hadba aad ku meeraysanayso horta ay ku socdaan. Marka waxaa xukuumad loo dhisi waayey, waxaa Khayre ra-iisul wasaare hore loo riday, waxa weeye see nooga hor yimid 2 sanaan ku darsanaynaa, see wax nooga hor yimaadeen. Marka waxaad moodaa dalkan in sidiisaba gadaal loo celinayo oo aad moodidba mas-uuliyiinta dalka maanta gacanta ku haysa inay waddo xun ku socdaan oo riyoonayaan oo hadafkii loo doortay iyo wixii loogu talagalay midna aynan waddadeeda ku socon. Waad aragtay waxyaabaha dalka ka socda, xukuumad aan sharci haysan oo maaragtay xilkii laga qaaday, sharciyay waxaynayaan, intii sharciyeed bay gudbinayaan, baarlamaan ka celinaya oo odhanaya war waa sharci darro dalkan maahan. Marka dalkii oo dhanba waxaad moodaa inuu isu bedelay xaalad fawdo ah oo si doona loo aad moodaa inuu isu bedelay.
Way fowdada waan usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa waxay tahay wejigii labaad ee shirka si wada jir ah ayay kaga qayb galeen madaxda qaranka iyo weliba maamul goboleedyada, sida madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland waa ay joogeen. Hadda maxay tahay waxa ay tabanayaan Puntland iyo Jubbaland ay u saluugsan yihiin oo wejiga saddexaadna shirkana shaki badan loo gelinaya ka qaybgalkooda?
Horta shirku markii horeba wuxuu ahaa dee shir niyadsami ku socday oo kalsooni ku yimid oo maamulada ka yimid buu ahaa oo ay u madax bannaanaayeen danaha qarankii Soomaaliya sidii loo heli lahaa. Waxaad moodaa shirkii markii dambe ra-iisul wasaaraha xukunkii laga qaaday meeshii la rabay shirku inuu bisha kowdeedii ka furmo Dhuusamareeb oo guddiyadu halkaas wax ay ka soo saaraan, in guddiyadii la afduubay oo Xamar la keensaday oo hoteele la dejiyey oo wax iyaga loo soo yeeriyey oo Villa Soomaaliya looga seeriyey ay meesha la tagaan. Jubbaland iyo Puntlandna waxay yidhahdeen wixii aanu ku heshiinay ma ahayn Xamar in loo daadgureeyo oo Villa Soomaaliya ay hoteelada degsato. Shirkii aan Dhuusamareeb isugu nimaadno bisha kowda aan ka furnaa, taana waa la diiday, ayana taasay Xamar u diideen. Midaana haddee ma filahayo sidii iyagu ay rabeen inuu u dhacayo. Haddee shir aanu laga soo wada hadlin oo aan laga soo tashan oo wixii lagu heshiiyey midna aan la aqoon iska tag maahan macnaheedu. Marka asbaab ay u tagaan Jubbaland iyo Puntland maba garan karaba, maxaa yeelay shirkiiba rag baa inqilaabo burburshay oo weji kale u yeelay. Shirku wuxuu ahaa inuu ka furmo Dhuusamareeb ka furmo oo halkaa guddiyadu 15-ka casho wax la soo qambaqaadaan oo maalinta Sabtida oo shirku furmayo ay ahayd wax loo wada dhan yahay oo guddiyadii ka wada shaqeeyeen oo Dhuusamareeb ay ka fadhiyeen oo ciduna wax u yeerin, qofna wax u yeerin baa shirku waa inuu furmo. Marka muxuu ku furmaa? Waxay la mid tahay hashii inta dhurwaagu naasaha ka gooyey nirigtiina bashimihii ka cuno intuu nuujeeyey, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Haddee shirku maxaa shirka isula tegayaa meesha? Waxba maba bilaaban, wax lagama wada hadlin, maamuladii qaar baa bannaanka istaagay. Maxaa lagula tegaya? Ma waxay noqonaysaa wax bilow oo haddana dib u dhac keenaya? Ma waxay noqonaysaa wixii Villa Soomaaliya ay usoo yeerisay qoladan miyaa laga wada hadlayaa? Marka xaggee wax laga hadlaa? Marka waxay noqonaysaa wax cusub oo in dib loo bilaabay noqonaysaa, maahane wax hadda diyaarsan oo shirka 15-ka lala tegayaa meesha ma taalo.
Waaya, maxaa dhici kara marka haddii waqtigii lagu ballamay shirka uu qabsoomi waayo? Inkastoo madaxweynaha Galmudug galabta uu hadlay, uu sheegay in shirka uu qabsoomi doono, madaxtooyadu ay sheegtay in shirka uu dhici doono, kalsoonida labadaas dhinac markaa fiiriso, maqnaanshaha labadani maamul halkee wax iska qaban laayihiin?
Waxa wax iska qaban laayihiin waxa weeye nimankaan waa riyoonayaan. Qofku markuu habeenkii seexdo riyo fiican ku riyoodo oo qurux badan, subaxii wuxuu soo toosayaa meel cidlaa isagoo fadhiya. Waxaad moodaa nimankan ama madaxweynaha Qoorqoor ha ahaado ama Villa Soomaaliya ha ahaado, hal mabda inay wataan oo riyaah oo maaragtay maaweelis oo ila meeraysa sheekadii aan ku bilaabay ahaa. Waxaad moodaa shirkan inay iyaguba leeyihiin dib u dhac ha u yimaado oo shirku say doonaan dalka u maamulanaya. Marka labadii sir ku heshiisaa saaqay ku diraan. Khayre iyo Farmaajo dalka 3 sanay waxay ku wadeen khayaano iyo burbur ka wadeen, laakiin hadda waxaa soo dhow xilliga muxuu ahaa hogaamiyaha Galmudug iyo Villa Soomaaliya ay iyana khayaanada ku diriri doonaan. Marka weli laisma gaarin.
Waaya Cabdibarow, dhinka kale haddaan Waaya, dhinaca kale haddaan ka fiirino, waxaa laleeyahay heshiis walba oo ka dhaca Dhuusamareeb fulintu wuxuu ahaa inay fuliso xukuumaddii.
Marka maxaa laga hadlaa?
Haddii xukuumaddii meesha ka maqanta, waa adkaan doontaa in heshiis walba halkaa uu kasoo baxo, booskii xukuumadduna uu bannaan yahay. Taasi duldulaali shaki ma abuuri kartaa inuu shirka uu qabsoomi waayo oo ilaa haddana keentay in aan si rasmi loo soo magacaabin ra wasaaraha cusub oo bedeli lahaa kii hore oo la eriyay?
Waaba ugu taleen qolada Villa Soomaaliya, waaba ugu talagaleen ba shirku inuusan siisan wax ka soo bixin. Waa ugu talagaleen inaan shirka waxba ka soo bixin, inay maalinta dib usii ridaan, inay ra-iisul wasaare ay magacaabi lahaayeen ay dib usii ridaan oo dib ay dib u dhac sameeyaan, ra-iisul wasaare haddii la magacaabo xukuumaddii ay dib usii socoto. Marka nimankan un waxaa ka go-an Dhuusamareeb inaan waxna kasoo bixin, waxna kasoo bixin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaali aan la hadlayo wuxuu sheegaya waxa weeye waa shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimada raba oo horumarka raba oo Soomaaliya horumar inay aada raba oo danta Soomaaliya ka fakaraya. Kuwaan la hadlayo aan wuxuu sheegaya, kuwa aan wuxuu sheegaya ma ahan kuwa ku shaqaysanaya nin jeclaysi iyo muxuu ahaa Farmaaja noo jooga iyo dana gaara ku shaqaysanaya. Kuwa anigu la hadli maayo. Shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimada iyo sharafta raba iyo beesha caalamkuba waxay ka midaysan yihiin oo ay isha ku hayaan oo og yihiin shirkaas inay burburinayso Villa Soomaaliya, ay burburinayso, il gaar ahana lagu hayaa.
Way aan kaa dhexgalo, 18 maalin iyo in ka badan uu xafiiska shaqadu ka maqan yahay wasaarihii hore ee dabcan wasiiraduna waa sii hayaal oo xilka iyo sii hayaan hadda. Waa maxay culeyska madaxweynuhu hayso 18 maalin ilaa hadda aan weli la la'yahay wasaare cusub iyo madaxweynuhu soo magacaabo?
Horta sideeda Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Soomaalida hore waxay u tiri waxaan dhuusan moodaa xaar igu noqday. Marka tiibaa maanta haysata Farmaajo, wuxuusan ka fiirsan, wuxuusan maaragtay ku degdegin. Asagu wuxuu islahaa ra-iisul wasaare qabaa'ilku ogol, qabaa'iladu ogol yihiin oo horey kasoo boodhayo oo xukuumaddan waa cusub tahay, jaanis ha siiyo, 2 sano hala siiyo. Baarlamaan loogu sheekeeyey Khayre haddaydan ridin waa wada dhacaynaayo, maaragtay labadii sano inuu ka tuntay. Marka riyo aan soconayn oo riyo maalmeeda baa Villa Soomaaliya iska dhaadhicisay. Waxaan aaminsanahay hoggaanka dowladda Soomaaliya ka aramiyo Villa Soomaaliya maanta ka taliya inuu haysto la taliyo meeshii wax wanaagsan loo sheegi lahaa, meeshii maskax furan loo sheegi lahaa, in qolo maskax furan oo ay ku wax u sheegto oo ay talo xun siiso oo iyagu ay ka arkeen danahoodii ka arkeen baa la talisa. Marka waxaad moodaa dalkii waxaad moodaa jaha wareersa in loo wado. Waad arkaysaa sharcigii dalka lagu tuntay, sharci baan la xeerinayn. Madaxweynaha Farmaajo sharci ma xeeriyo, nidaam ma xeeriyo, wuxuu doonuu samaynaya, sharci uusan lahayn buu wareegto ku magacaabaya. Marka waxaad moodaa dalkiiba inuu suu doono isaga u maamulanayo. Inta ay u socon doontaan lama yaqaan.
Sharciyadan dul imaadno, wasiirada hadda xilalka sii haya ee sihayaasha inta leeyahay kheyr xafiiska uu ka maqan yahay ilaa iyo 7 sharci ilaa 6 sharciyaa la sheegaa hadda in si deg deg ay u beelmariyeen. Waa sii hayaal, sharcigu iyo fursaddu intee u siinayaa ayagoo xilalka sii hayeen sharciyo deg dega la meel mariyo?
Adeer, hal mid waxay ku shaqaynayaan waa sharci darrada iyo hoggaan xumada dalka lagu maamulayo oo Farmaajo u amray. Horta waxa lagu shaqaynaya taas waa wax iska cad. Sharci ay ku shaqaynayaan iyo nidaam ay ku shaqaynayaan midna ma lahan. Xukuumad dhacday awood ay u leedahay In ay sharciya keento, inay baarlamaan horgeyso, inay waxaa samaysa sharci uma lahan. Laakiin nasiib darradu maanta waxay ku dhacda Soomaalida ku dhacday baarlamaankii 10aad oo la rabay inay sharci darradaas ayagu joojiyaan oo qabtaan, ayagabaa sharci darradii ugu sacbinayo. Dantoodii baa baarlamaankiina waxay ka arkeen 2 sana la idinku daraya, wax burburaya, maxaa idinka jecel? Marka waxay ka doorbideen ilaa Villa Soomaaliya, waxay ka doorbideen intay iyagu meesha ka bixi lahaayeen inay wax burburiyaan oo sharci darro ay ku dhaqmaan. Taas waxaa daliil u ah ra'iisul wasaare markii xukunka laga qaado, xilka laga qaado ama uu iscasilo, dastuurkaas baynu ku qornay si ku meel gaara in xukuumadda uu sii wado ra'iisul wasaarihii hore uu sii wado, ama xilka ha laga qaado ama muxuu ahaa iscasilo sidii ra'iisul wasaarihii hore oo kale. Qodobka 103aad bay ku xusan tahay. Ayadii lama wixiina wareegta lagu magacaabay la yidhi kusime ra'iisul wasaare noqo. Taasuna waa sharci darro. Dalkana waxaad moodaa sharci darro inay uga fiicnaatay Farmaajo iyo tiimkiisa iyo baarlamaankan hadda jooga, inay sharcigii lagu dhaqmi lahaa iyo horumarkii inay uga fiicnaatay sharciga lagu tumanayo oo loo burburinayo. Marka dee ummaddu waa ujeedaa dalkan sharcigiisii in lagu tumanayo, dastuurkii laga leexday, nin wuxuu jeebka kala soo baxday iyo maskaxiisa inuu ku shaqaynayo, taasna meel laguma gaari karo, burbur iyo dhibaata lagu gaaraya taas.
Qorshaha muddo kororsiga ama muddo kordhintu aada lagu xaminayay madaxtooyadu iyo baarlamaankuba inay aada u wadaan ololahaasna uu ka soconaya. Waxaad moodaa in hadda cadaadis badan oo ka imaanaya Maraykanka oo caawa ugu dambeysay Maraykanku uu ka digay wax muddo kordhina. Cadaadiska Maraykanka iyo weliba ereyada xanafta le Maraykanku adeegsanaya saameyn ma ku yeelan kartaa qorshaha madaxtooyada iyo weliba muddo kordhinta aada loo hadalaya?
Horta labada arrimood arrintaasaan rabaa inaan u kala qaado. Midda maaragtay muddo kororsiga, waxaan horta xasuusinayaa Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka 10aad mid walba laba qodob baan xasuusinaya. Baarlamaanka waxaan xasuusinaya qodobka 60aad farqadiisa koowaad iyo labaad, waxaa ku qad oo ku qodobkaas si toos ugu qeexan baarlamaanka jiritaankiisu waa 4 sano, meel loo dhaafa ma leh, waa ku darsanaynaa iyo waqti baa leydin kuma qorna. Tan Villa Soomaaliya hogaamiyaha ka arrimay madaxweynaha waxa ugu qoran qodobka 90aad bay iyana ku caddahay xilhayntiisu waa 4 sano. Intaa wax ka baxsan ay la yimaadaan waa sharci darro. Arrinta waxaa soo dhacay maanta Maraykan ka soo yeertay, Maraykanka keliya kama soo yeerin, adduunka oo dhan baa maanta taagan Soomaaliya inaan waqti dambe ninkaan la siin karin oo adduunkii ka quustay, madax adeegiisii ka quustay, sharciguu ku tumanaya la arkay. Haddee adeer Soomaaliya haddee wax fahmi weyday adduunkan iyo waddankan, adduunkan dalka xil baa ka saaranoo dhaqaalaa kaga baxay, ciidamaa kaga dhimanaya, dan bay leeyihiin. Marka dalkii inuu fawdo iyo dhibaato isu bedela ma ay rabaan. Marka waa inay iyana muujiyaan walaacooda iyo waxa ay ka qabaan iyo fikirkooda. Weliba dowladda Maraykanka, weliba safiirka Maraykanka in badan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu ku eedeynayeen inuu gacansaar si toosa u leeyahay Villa Soomaaliya, oo Villa Soomaaliya waxa ay qarribayso dowladda Maraykanka laftigeedu ay qayb ka tahay lagu eedeynayay. Marka maanta cid walba maanta waagu wuxuu ku baraarugay in hay'adaha caalamiga shisheeye iyo waddamada shisheeye ay waddo xun taageerayeen oo ay maanta baraarugeen oo ay arkeen in siyaasiyiintii ka soo horjeeday oo wax badan iftiimisay waxoodu ay run ahayd. Marka taasna waxaad moodaa Villa Soomaaliya wax kastoo la yidhaahdo inayna dhag jara u siinayn oo meel cidla ay ordahayaan. Marka ilaa ay godka salkiisa ku dhacaan Villa Soomaaliya horta ma ay baraarugayso. Marka arrintaa maanta Maraykan ka soo yeertayna waa arrin lasoo dhaweeyo oo aad runtii loo soo dhaweeyo. Waxaa ka muuqata danqasho ay ka danqanayaan Soomaaliya inayna burbur dambe iyo dhibaato dambe ku dhicin, iska horema inuusan ka dhicin, wixii yaraayo dhowr iyo soddonka sano lasoo naashnaashayo oo laisu keenayo oo maanta kooxdan Villa Soomaaliya ka arrimayso ay burburinayso, taasay ka danqadeen bali maanta in la xakameeyo oo la qabto. Marka taasna waxaa weeye waa wax aad loo soo dhaweeyey.